Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xisbullah oo ka warbixisay dagaal gacanta la isula tegey oo ay la galeen ciidanka Israa'iil iyo weliba weeraradii ugu dambeeyey ee duqeymaha ee ay ku qaadeen xarooyinka militariga Israa'iil iyo weliba deegaano ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in dab ka dhashay duqeymahaasi xilligan ay la tacaalayaan kooxaha dabdamiska. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaan idiin haynaa, iyadoo ay soo baxayso xog sheegaysa in 20kii maalmood ee lasoo dhaafay Jabaaliye oo keliya dad ka badan 800 Israa'iil ay ku dishay. Mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa isna sheegay in inkastoo dagaalku sanad u dhaafay, haddana kooxaha iska caabinta awooddoodu ay tahay mid toosan oo aanay wax isbeddela ku imaan. Maraykankuna waxa uu ku eedeynayaa Iiraan in ay mas-uul ka tahay qulqulatada iyo shidada ka aloosan Bariga Dhexe. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinaynaa aqalka hoose ee baarlamaanka ee waddanka Ruushka oo ansixiyey heshiiska iskaashiga militariga ee Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Dhammaan qodobadan iyo warar kaloo faahfaahsan iyo falaqayntii iyo wararka degdeg ah ee soo kordha ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Xisbullah ayaa sheegay in ay dagaal gacanta la isula tegay uu u dhexeeyo oo masaafadu eber tahay dagaalyahanadooda iyo ciidamada Israa'iil, waxayna ku dagaalamayaan xuduudka Lubnaan gudihiisa, halka Israa'iil ay ka dhaawacmeen kana dhinteen askar isku dayday inay gasho guryahaasoo Xisbullah ay gantaal la dhacday ku yaala koonfurta Lubnaan. Waxaa sidoo kale xisbigu uu sheegay in dagaalyahanadooda dagaal aad u kulul ay kula dagaalamayaan Israa'iil Cayta al-Shacab, oo dagaalku uu yahay mid gacmaha la isula tegay oo hubka noocyadiisa kala duwan la isu kaashanayo, oo ay ka mid yihiin qoryaha darandooriga u dhaca, gantaalada masaafada dhow ah. Xisbiga ayaa waxa uu sheegayaa in ay gubeen baabuur taangii nooca markaabada ah oo u yimid in uu taageero askarta Israa'iil ee xabadda ay ku socotay, asagiina in lala helay hubka munaasabkaa sida hadalka loo dhigay uuna gubtay. Waxaa sidoo kale la sheegay Xisbullah ay sheegaysaa in ay bartilmaameedsatay oo gantaalka la hago ay la dhacday taangi kale oo markaaba ah oo marayay koonfurta magaalada Alcaadisiya, halkaasoo askartii la socotay qaar la dilay iyo kuwa dhaawac laga dhigay. Waxaa kale oo xisbigu sheegayaa oo bayaano isdaba joog ah uu ku sheegayaa in ciidamada Israa'iil lagu bartilmaameedsaday meelo badan, waxaana ay kusoo durkeen baa la yidhi saddex xagalka loo yaqaano Alcaadisiya, Raabat Talateen iyo Tayab, oo si xooga loogu qasbay inay dib ugu gurtaan. Wargeyska afka dheer ee Israa'iil ka soo baxay Yedioth Ahronoth ayaa ku warramaya in 13 ka mid ah, 23 ka mid ah kooxaha dabdemiska inay ku howlan yihiin siday u xakameyn lahaayeen dab ballaaran oo ka dhashay deegaanka Israa'iiliyiinta looga sameeyey meel la yidhaahdo Kojafiyer. Gantaallo ayaa kusoo dhacay dhanka Lubnaan ka yimid deegaankaasi. Warsidaha Wola ee internetka ee laga leeyahay Israa'iil ayaa isna ku warramaya in wiishashka digniinta gantaalada ka hor ka diga in ay 9,500 oo goor yeeleen Israa'iil gudihiisa ilaa iyo intii uu dagaalkan bilowday bishan, sababa la xiriira dababka ka dhalanaya gantaalada ay soo ridayaan Lubnaan, dagaalyahanada Gaza jooga, Iiraan, Ciraaq, Suuriya iyo Yeman. Iiraan keligeed ayaa waxaa uu diiwaanku yeeray, buu yidhi, markii ay weerarka qaadaysay in ka badan 4,000 oo goor. Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa iyadana sheegaysa in nin aan la aqoonin uu soo galay deerka safaaradda Israa'iil ay ku leedahay magaalada Seoul ee caasimadda oo ah Kuuriyada Koonfureed. Hase ahaatee wax waxyeelo ah ma geysan shakhsigaasi. Xuseen Badran oo ah mas-uuliyiinta ururka Xamaas xafiiskii siyaasadda ka tirsan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegayaa hal sano oo dagaal ah oo Falastiiniyiintu ay la galeen Israa'iil, waxaa muuqata, buu leeyahay, in xoogaga iska caabinta ay awood u yeesheen inay waxyeello weyn u geystaan ciidanka Israa'iil, awoodoodana in ay banjariyeen. Dagaalyahanada Falastiin waxa ay u howlgelayaan sida ku xusnayd tababarka iyo layliga ay qaateen muddada dheer iyo qalabka ay samaysteen, waxaana hogaamiye u ahaa, buu yidhi, taliye Sinwar oo ah ninkii asaga laftirkiisa naftiisa u huray dagaalka, wuxuuna ahaa shakhsi gaar ah oo dhiirigeliya dagaalkana kow ka ah, siyaasadda xaggeedana ahaa mas-uul ku talax tegay. Xamaas waxa ay tahay, buu leeyahay, urur awood leh, adkaysi leh, awoodna u leh inay mashruuceeda sii wado, waxaana saaxiibada Falastiiniyiinta meel kasta ay joogaan u xaqiijinaya iyo cadowga Xamaas meel kastay joogaan u xaqiijinaya in xaaladda Xamaas ay fiican tahay, alxamdulilah. Xamaas hogaamiyaasheeda ka baqi maayaan dil siyaasadeed, waa siduu hadalka u dhigay. Dhiigooda kama qaalisana dhiigga shacabka Falastiiniyiinta. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi, Xamaas waxa ay sii wadaysaa in ay xiriir la yeelato, wadatashina la yeelato dhammaan qaybaha kala duwan ee Falastiiniyiinta iyo hogaamiyaasha madaxa bannaan ee isku dayaya inay xabajoojinta ka shaqeeyaan. Janalka 13aad ee Israa'iil ayaa daboolka ka qaaday in wafdi uu horseed ka yahay madaxa ciidamada sirta ee Israa'iil ee Mossad loo yaqaano David Barnea in uu u safri doono Dooxa si wada hadaladii maxaabiista lagu kala bedelanaya loo bilaabo. Israel Today wargeyska la yidhaahdo ayaa isna wuxuu ku waramayaa Barnea in uu Qatar u ambabaxayo maalinta Axadda ah. La taliyaha amniga qaranka ee waddanka Maraykanka Jake Sullivan oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu sheegayaa Iiraan inay u taagan tahay waddan khalkhal gelinaya, khatarna ku ah amniga iyo danaha Maraykanka iyo xulafadiisa. Iiraan waxa ay yaraysanaysaa, buu yidhi, aragtida nabadda iyo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe oo ay wadamada wanaag doonka ah ay horseedka ka yihiin. Waa siduu hadalku dhigaya. Waxaan aad uga walwalsannahay, ayuu yidhi, in Iiraan barnaamijkeeda nuclearka ay ka shaqeynayso, waxaana naga go-an, buu yidhi, inaan ka hor istaagno Iiraan inay hub nuclear samaysato. Waxaa iyadana xusid mudan, carabkana lagu adkeynayaa in arrintii muddada dheer laisla dhex marayay ee la xiriirtay Kuuriyada Waqooyi ciidankeeda soo gaaray waddanka Ruushka, in baarlamaanka waddanka Ruushka ee in ay qabteen aqalkiisa hoose codbixin caqlabiyadan u qabteen sidii loo meel marin lahaa heshiis iskaashi oo istraatiijig ah Oo dhex mara Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Codbixinta ka dhacday aqalka duumada ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo reer galbeedku ay sheegayaan inay markhaati ka u hayaan kumanyaal askar ah oo Kuuriyada Waqooyi ka timid in loo soo diray waddanka Ruushka. Heshiiska u dhexeeya Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa la saxiixay bishii Juun, waxa ahaana booqasho ku tegay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, dhigiisana sidoo kale ayuu waddanka Ruushka booqasho ugu yimid. Waxaadna moodaa labadaasi dal inay kala saxiixdeen markaasi heshiisyo waaweyn oo waxtar u leh. Haddana waxaad moodaa in heshiisyadii oo dhan intooda badan inay rasmi laga dhigay.
Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falanqaynta iyo wararka degdega wixii soo kordha ayaan u gudbaynaa, ha yeeshee qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno dagaalka dhanka xadka Lubnaan ka socda oo hadda Xisbullah ay sheegayso khasaare ballaaran ciidanka Israa'iil inay ku gaarsiiyeen. Wararka iyaga maanta waxaa ku jiray mid ka mid ah askarta Israa'iil oo wargeyska Wall Street Journal ee Maraykanka ka soo baxa uu soo xiganayo, uuna sheegayo dagaalka sidii ay filayeen inuusan ahayn, uuna adkaanayo, dhulka buurahana uu yahay meelaha ugu dhib badan in lagu dagaalamayo. Israa'iil marka hore maxay filaysay? Xisbullah 30kii sano aad bay isku dhisaysay, 2006dii dhacay wixii dhacay waa la ogaa. Miyaysan filayn inay la kulmayso awood badan, mise waxay is yidhaahdeen haddii Nasrallah la dilay iyo Ibraahim Caqiil iyo Fu'aad Shukri waa la dardari karaa Xisbullah?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Marka ugu horeysa, Israa'iil dagaalka sidiisaba askar ay ka hor imaanayso u diyaar garoobay oo hubaysan ma maarayn karto. Hore ayaa khabiirada arrimaha militariga u sheegeen Israa'iil dagaal luga hadday waqooyiga ka qaado oo ay koonfurta Lubnaan ku gasho in ay guuldarro la kulmayso. Wararkii ayaa hadda xaqiiqo noqday. Juqraafiga marka la fiiriyo ama qariidada marka la fiiriyo koonfurta Lubnaan, waxa uu ka kooban yahay dhul sare oo dhanka Suuriya xuduudkiisa ku yaala oo qayb ka mid ah Israa'iil haysato oo loo yaqaano beeraha Shabca. Wixii hoos markii loo soo degay ilaa xeebtana uu dhulka usoo hoobanayo ayaa Israa'iil waxay rabtaa dhinacaas xuduudka Suuriya dhulka ay ka haysato inta kasoo gasho in ay soo goyso oo sida ay magaalada Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ah u goosatay oo kale isugu dayeyso inay u goosato kale rabtaa inay u goyso. Laakiin dagaalkan ay halkan ku gashay xanuun badan ayay kala kulantay, dhibaato xoog leh ayaa ka gaartay.
Askarta dagaalka ka soo baxa ee dhaawaca ah iyo kuwa warbaahinta la hadla qaar waxa ay sheegaan inay khalad ahayn inay dagaal luga galaan. Tan kale, markaad aragto Israa'iil oo duqeyn ba'an geysanaysa, waxa weeye safka hore ayaa lagu soo xanuujiyey. Hadda magaalada Tyre la yidhaahdo iyo ayay duqeyn ka wadaa aad u ballaaran. Waxa ayna isku dayeysaa in ay qabsato dhul taagga sare ah si ay isugu daydo in ay ugu durugto oo Tyre korkiisa webiga mara Litani la yidhaahdo in ay goosato. Laakiin arrintaasi ilaa ay hadda oo wiigii afraad lagu jiro Israa'iil waa u suuroobi leedahay. Askarta dagaalkaas ka qayb gala iyo agabkooda dhibaato weyn ayaa haysata. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye Israa'iil dagaal lugta ah weligeed alaheed uma diyaar garoobin. Waxa ay ku caanamaalaysay duqeynta xagga cirka ah. Haddana waxaad moodaa in dagaalkan iyo deegaanka ay sheegatay in ay weerarayso inay culays weyn kala kulmayso. Ma aha oo keliya askarta dagaal ka soo qabgashay inay ka markhaati kacayaan, waxaa sidoo kale bayaano joogta ah ku sheegaya waxyeelada iyo dhibka gaaraya ururka Xisbullah. Waxaana muuqata in siyaasad ahaan Israa'iil ay waddo mashaariic siyaasadeed oo diblomaasiyadeed oo Maraykanka dabada ka riixayo oo ah in xabad joojin ay yeelayso, laakiin loo ogolaado inay dhulkaasi markay rabto geli karto, hawadiisana maamuli karto. Laakiin xaqiiqada marka la fiiriyo, Israa'iil waxaad moodaa in ay ruday cad aynan calilin karayn.
Waay Maxamed, waan ku soconaynaa falanqaynta, bal aan eegno wararka hadda soo dhacaya degdega ah. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in militariga Israa'iil ay qirteen askar hor leh oo dagaalka kaga geeriyootay. 5 askari ayaa waxaa la sheegayaa inay ku dhinteen xadka ama lagu dilayba xadka koonfurta Lubnaan 24kii saaci lasoo dhaafay. Sidoo kale cisbitaalka la yiraahdo Zif ee ku yaal magaalada Safed ayaa waxaa la sheegayaa 29 askari oo dhaawac ah in la soo gaarsiiyey. Warkan waa war degdeg ah. Waa yahay, aan ku soconno falanqaynta, aan ku soconno. Maraykanka eedan culus ee u jeedinaya Iiraan waa eed aad u weyn, waxayna ku soo aadaysaa madaxweynaha Iiraan oo isna xalay yiri dhibaatada ka taagan gobolka Maraykanka ka mas'uula. Sidaasi oo kale Ruushka ayaguna way u jeediyeen eedaas oo waxay leeyihiin wax adduunka dab ka qaxmaya oo dhama Maraykan baa aabbihii hooye u ah. Maraykanku markaa matan buu ka dabaaqtamaya mase Iiraan buu wuxuu rabaa inuu u badiyo kiiska?
Shirka BRICS ka dhacaya Iiraan sida ay uga qayb gashay iyo hadallada ay jeedisay iyo sida ay u ammaantay hawsha ay BRICS wadaan iyo sida la rabo in siyaasaddan cusub looga madax banneeyo galgalka iyo faragelinta gobolka Bariga Dhexe uu Maraykanku hayo. Maraykanka isagoo taa ka dabaaqaya ayuu eedoo dhan dusha waxa uu u saaray in amniga iyo danaha Maraykanka inay khatar ku tahay Iiraan. Maraykanka cudurdaaro fara badan ayuu raadinayaa baryahan oo dhan. Wargeysyada reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Maraykanka, far godan ayay ku hayeen Iiraan. Iiraan wax ay qariso lama arko. Qoraal rasmi ayay Maraykanka usoo qortay, waxay tiri dulqaadkii istraatiijiga waa dhammaaday. Israa'iil iyo Maraykanka geedkay gaaraan madaxa ka soo gurtaan. Maraykanka marka hadda wuxuu u muuqdaa haddii dagaal uu la galo, waad ogeyd dagaalkii gacanka ka dhacay hadda ka hor Bariga Dhexe xilligii Saddam Xuseen horaantii sagaashameeyadii, Maraykanka waxa uu ku eedeyn jiray Ciraaq inay haysato sida hubka sida baahsan u gumaada. Hadda khabiirada Maraykanka iyo khabiirada yaqaana arrimaha nuclearka o dhan waxay leeyihiin Iiraan uma baahna inay nuclear samaysato. Hadday rabto inay samaysato, si deg deg ayay ku samaysan kartaa. Cilmigii iyo aqoontii iyo farsamadii iyo agabkiiba waa haysataa. Dhibka kale oo meesha jira ayaa waxay tahay adduunkii ayaa kala miirmaya oo kala qaybsamaya. Maraykanka waxa uu si buuxda u taageeray Israa'iil.
Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan si buuxda ayuu waxa uu u yiri Maraykanku waxa uu noqday faraha laga qaad. Awal Maraykanka isaga Iiraan ku sheegi jiray faraha laga qaad, pariah nation. Hadda Maraykankii waxa lagu sheegaya faraha laga qaad iyo in uu yahay outcast. Outcast waxaa la yidhahdaa qof la dayriyey oo caalamka intiisa kale ay ka dareereen. Hadda marka waxa weeye Maraykanka tii baa laga dabaaqayaa. Tan kale, khabiirada dhan waxay saadalinayaan Iiraan inay hadda saaxiibo yeelatay. Iiraan keliya ma la dagaalami doono Maraykanka haddii dagaalkan uu dhaco, hadday dhacdo inuu dhacba. Ruushka waxay u badan tahay hadda inuu xagga difaaca cirka iyo xagga diyaaradaha ka taageerayo. Waxaa kaloo cad in ay saaxiibo kalena leedahay aan weli banaanka usoo bixin, laakiin Maraykanka wax badan ayaa Iiraan ay dul qaadanaysay. Hadda waxaad moodaa Iiraan inay banaanka taagan tahay, si kalsooni ahna ay shirkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobana madaxweynahooda uga sheegay, haddana si cad u sheegay mashaakilka adduunka ka taagan oo dhan inuu qoorta u suray Maraykanka. Maraykanka hadduu diidi lahaa iyo hadduu yeeli lahaaba, hadda waxaad moodaa sida ay khabiirada arrimahan la socda ay u dhigayaan in ay waran waran ku taag isaga iyo Iiraan hadda ay ka dhexayso.
Waayahay, waynu ku soconaynaa falanqaynta. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa hadda warkii aynu tabanaynay xaqiijiyey oo ah in madaxa laanta sirdoonka Mossad uu u sodcaali doono magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, halkaasi oo sida hadalka loo dhigay uu kula kulmi doono wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaaraha Qatar iyo madaxa laanta sirdoonka ee CIA-da. Waxaa lagu yihi arrintaas waxaa laga wada hadlayaa wadahadallada lagu doonayo in maxaabiista la isku dhaafsado. Arrinkaas aan dul istaagna, Maxamed. Xamaas labadii nin ugu sarreysay Israa'iil baa dishay, yaa lala hadlayaa marka?
Wadamada reer galbeedka shir ayaa hadda wuxuu ka socdaa isna waddanka Faransiiska oo lagu dalbanayo xabad joojin. Wadamada BRICS waa soo jeediyeen xabad joojin ayaa dalbadeen. Maraykanka iyo Israa'iil iyo waddankan Qatar kulamadan ay yeelanayaan waa shimbirayaho heesa, cid ka hoos qaadaysa iyo cid kale ma jirto, sababtoo ah xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas ninkii madaxda ka ahaa waa iyadii lagu khaarijiyey caasimadda Tehraan, Ismaaciil Haniye. Ninkii bedelana waad aragtay isagoo dagaalamaya inuu dhintay, laguna sheegay inuu ahaa waktiga mucaasarka ah abaanduule safka hore ka dagaalama. Abaanduule waxaa la arki jiray wadamada reer galbeedka, sida uu hadalka u dhigay nin khabiira oo lafagura arrimaha dagaalka, waxa uu yiri wadamada reer galbeedka taariikhda mucaasarka laguma hayo hogaamiye ciidankiisa safka hore ka hogaamiya, laakiin adduunka muslimka waa dhacdaa, hogaamiyaha iyo askariga isku saf bay ku jiraan, ninkii ay haleesho waa nasiibkiis. Hadda marka waxaa muuqata in furayaasha ay jeebka ugu jiraan ururka Xamaas. Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegay, Israa'iil wax allaale iyo waxay sheegto iyo mabaadi'da ay ku dhegan tahay iyo Gaza waxaan u dhiibayaa caloosho mataqaanaa maleeshiyaad madax banaanaan u dhiibayaa ama hay-ad private aan u dhiibayaa, meesha waxaan ka saarayaa ururka Xamaas. Ururka Xamaas idaacaddeennan hadda waxaa ku jirta hogaamiyaheeda qaar ka mid ah hogaamiyaashooda waxa uu sheegayaa cadow iyo gacalba waxaan u sheegaynaa in ururka Xamaas ay xaaladiisu fiican tahay. Israa'iil Xamaas kama adkaan karto, hogaamiyaha waxaa sheegay ruuxiga ee waddanka Iiraan. Xisbullah kama adkaan karto, waa la sheegay. Israa'iil iyo qaabkay u dagaalamayso ma u muuqato marka laga gudbo xanuunka meesha ugu fog ay geysay ee dadka rayidka u geysatay, marka laga gudbo waxay geysan karto dhan waa geysatay. Hadda waxaa muuqata marka Israa'iil markay u dallacday inay bambooyin raqiis ah oo qaraxooda aad u weyn yahay oo baqsi ah ay hadda ku dhaqmayso, ma aha in ay dagaalka sii wadi karto. Hore ayuu u sheegay Naciim Qaasim, ku-xigeenka xogayihii guud ee ururka Xisbullah ee la dilay, dagaalka socda waxa uu yiri yaa hor cabaadi doona, cabaadka Israa'iil ayaa socda. Haddii aad aragto nabad laga hadlayo, Israa'iil ayaa ahayd cidda nabadda diidaysa. Israa'iil oo nabad u socota haddaa aragtid, ma aha inay cid casaan u samaynayso, ayadaa hor cabaaday.
Wayna adag tahay in ay hesho cid miiska inta la fadhiisata waxa ay sheegaysa ka dhegaysata, markii laga gudbo waddanka Qatar oo ninkii hore oo la shaqeyn jirana asaga lafkiisa jagada laga tuuray, madaxii ciidanka sirta ee waddanka Masar.
Masar, waaya. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waxaase naga xasuusta daawada, si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, kusoo biir baraheena bulshada haddii aad ka cusub tahay ama horeyba aadan ugu xirnayn. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allahu. Jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.